Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan waxaa noogu bartaya xildhibaan Axmed Ducaale ee Ducaale, waa guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah ee golaha baarlamaanka. Axmed waa saxufi rugcadaaya, wuxuu ka mid ahaa raggii saxaafadan ugu soo horreeyey buddigiisa ahaa, waana xildhibaan oo muddo dheer ayuu xildhibaanaha. Waxaanu jecel lahay arrimo badan inaanu ka wareysano oo dabcan saxaafadda isugu jirta aanu xoogga saari doono iyo mawduucyada kale oo uu siyaasi ka yahay. Waa hagaag Axmed, saxaafadda waynu u gondadegi doonaa, bal waxaad ka warantaa arrintan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. De horta wadahadallada Somaliland iyo
Mudday xayirnaayeen oo
waatay wakti bay bilaabmeen hore. Dowladdii xilligii madaxweyne Sinaayo, dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa, waktigaasay bilaabmeen. Mudday hakadeen oo xayirmeen. Labadii madaxweyne ee ka dambeeyey, Sheekh Shariif baa waktiga ay bilaabmeen madaxweynaha, Xasan Sheikh iyo ninkan hadda madaxweynaha ee la yidhaahdo Farmaajo ayaa ka dambeeyey. Labaduba hoos bay u dhigaan baa la odhan karaa, oo si cagajiida bay arrinta ama problems xaggooda ka yimi bay u joogsadeen. Waktigan hadda waxaad moodaa inay karaar soo qaateen oo duni badani ay doonayso in wadahadladii ay furmaan, ay bilaabmaan. Dalal fara badan oo dalalka dunida ka mid ah ama beesha caalamka ka midi ay doonayaan hadda inay furmaan. Runtii anigu waxaan u arkaa inay yihiin muhiim ay tahay in wadahadalladu furmaan oo iska laadlaadkan Somaliland iyo Soomaaliya iska laadlaadaan meel la dhigo. Anigu sidaasaan u arkaa. Iminkana meel wanaagsan bay marayaan. Keliya hadda saan anigu ku hayo wararka, waxaa doodi ka taagan tahay inay wadamo badani qaarba doonayaan inay wadaan ama qaarba doonayaan inay isugu wadaan. Masalan dowladda Turkiga oo kale iyana way ku jirtaa, safka horey soo gashay, waxay doonaysaa inay wadahadallada iyadu daadihiso. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu doonayaa inuu door ku yeesho. Dalal kale oo ka mid ah wadamadan la yidhaahdo Midowda Yurub iyaguna safka horey kusoo jiraan, waxay doonayaan iyaga laftooda inay door ku yeeshaan. Arrimahaasoo dhan baa jira. Marka waxay u baahan tahay in si fiican godka looga soo baxo oo ay loo badheedho wadahadallada. Waxay la tahay dowladda Somaliland iyadu waa caddaysay, madaxweynuhu marar fara badan buu ka hadlay, ficliyan luuqad ahaanna waa uu yidhi annaga wadahadalka diyaar baanu nahay in labada dhinac ay wada hadlaan.
waa hagaag. Dowladdii Siilaanyo ayaa iyadu furtay tiyo wadahadaladu ay markii hore inta badan aanay ahayn muddadaasi wadahadalada. Marka mujtamaca dunidu waxyaabo badan ayaa iskalaalaadka ama wadahadalkaasi uu lays odhan karaa faa'iido leeyahy. Maxaa ka mid aad is leedahay?
Waxaa ka mid ah dee horta laba wadan oo isku jiray bay ahaayeen, waynu ognahay 1960kii laba gobol oo isku biiray ama laba wadan oo isku biiray bay ahaayeen. Somalilandna 91kii waa tii. Marka wax fara badan baa isugu jira oo ay tahay inay kala gurtaan. Soomaaliya waktigan xaadirkaa weli way sheegtaa annagaa xukunna. Madaxweyne kastoo Soomaaliya yimaadaa wuxuu leeyahay anaa madaxweyne halkan ka ah, kamana aha. Practically xaqiiqadii ay tahay kamana aha. Marka arrimo waa faa'iidooyin waaweyn baa ku jira in la wada hadlo. Anigu waxaan qabaa labada dhinacba wugu jirtaa in laga wada hadlo. Horta maxaynu isaga laalaadnaa, halkaa la isweydiiyo, cid walibana ay waxa ay iyadu doonaysa ama ay doonaysa inay ka hadasho ay soo bandhigto. Innaga waxyaalaha crucialkeena soo bandhigaynaa waxa weeyaan dee aya ka tashikeena iyo madax bannaanida, inaynu nahay dal madax bannaan oo aynu noqono laba wadan oo walaala oo kala madax bannaan.
Waa hagaag. Waxaa jirta matalan madaxweynuhu socdaallo ku soo kala bixiyey meelo fara badan, kii ugu dambeeyey Imaaraadka. Suxufi baa tahay dee, isla markaa xildhibaanna waa tahay. Maxaad is leedahay siyaasadda, maxaa aad is leedahay waa lasoo kordhiyey?
Horta runtii socdaal, laba socdaaloo waaweyn bay ahaayeen iyo laba kulanoo waaweyn oo mid wuxuu ahaa kii Etoobiya ka dhacay. Marka hore waxaan si fiican u daawaday muuqaalkii Etoobiya lagu soo dhaweeyey. Marka laga eego cidda dee diblomaasiyadda wax ka garanaysa, diplomatically si weyn baa loogu soo dhaweeyey Etoobiya. Qaab madaxweynaha loo qaabilay, labadii calan baa la isu suray, sida madaxweynayaasha yimaada loo soo dhaweeya loo soo dhaweeya. Waxaa kale oo iyana meesha tiilay inay kulmeen ra'iisul wasaarihii Etoobiya.
Oo wada hadal la yeesheen waaqiciya sida wax arrimuhu noqonayaan. Sidoo kale markuu tegey waddanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta, sidii si legba diblomatically muuqaalkii diblomaatiga si weyn ama meeqaamkan la yidhahdo uu sarreeyey baa lagu soo dhoweeyey. Wada hadallo waaweyn oo soo maray. Anigu waxaan qabaa labadaas socdaal muuqaalka weyn ay sameeyeen waxa weeyaan isbeddel weyn oo xagga siyaasadda arrimaha dibadda ay dowladdu ka samaysay.
Waa hagaag. Had iyo jeer dowladda federaalku reaction bay ka sameyn jirtay arrimaha saas oo kale, laakiin labadii midna kamay hadal. Maxaa is leedahay?
Labadii midna kama hadlin. Horta dee anigu waxaan qabaa dee horta raalli dee kama aha, raalli kama aha maanta in iyagoo sheeganaya halkan oo leh annaga halkan madaxweyne ka ah, in haddana ay siinkii siyaasadda ka muuqatay ee dunida iyo gobolkaba ay ka muuqatay dee inay Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi laba madaxweyne oo simanoo parallel yihiin, oo weliba kanuu waddankiisa gacanta ku hayo, taasaa ka muuqatay.
Labadaas socdaal
Marka may soo dhoweyn kamana ay hadlin. Sababtay uga hadli waayena waxa weeyaan dee dunidii maaha dareen keligood dhex yaallay, dunidii baa hawshan wadda. Waanay kaaga sheekeynaya heer caalami inay soo gaadhay, inay dunida hawshan waddo, ay maanta dunidii leedahay wada hadla, wada hadalkuna ha furmo, oo labadii dal ama labadii dowladood ama labadii entity u wada hadla inay leedahay. Taa way arkaan, waxay ka odhan karaanna ma jirto.
Waa hagaag. Doorashooyinkan matalan muddo dhaafee had iyo jeer laysku haye baarlamaanka iyo arrimihiisa qudhaysa, maxaad ka odhan lahayd baad is leedahay?
Taa dee waxaan ka odhan lahaa doorashooyinku horta ilaa iyo maalintii aynu Somaliland aynu doorasho bilownay, doorashahan muddo dhaafina ma jirto. Doorasho kasta way muddo dhaafisay because duruufaha iyo xaaladaynu ku sugannahay iyo curdinimada iyo mashaakilaadka dhaqaale iyo duruufaha ijtimaaciga ah, intaasaa keenaya inay doorasho kastaa muddo dhaafto. Inagu ma nihin iminka America iyo dee wadamo millennium ka hor doorashooyin soo qabanayay ma nihin, oo dhaqaalihii haysta oo wax waliba establish yihiin ma nihin. Duruufaha keenaya inay mar walba muddo dhaafto. Tan baarlamaanka marka loo yimaado, ha way muddo dhaaftay, laakiin waxa weeyaan anigu waxaan u arkaa mawduucaasu inuu yahay mawduuc u baahan in laga wada shaqeeya siday u qabsoomi lahayd, oo si miir qabta laysu weydiin lahaa maxaa duruufa ku gudban, maxaa duruufa hor yaalla, dee laga wada shaqeeyo. Waxaa qodobkan ka cudur daranaya waxa weeye inaanu noqonin dee wax lagu yooyootamo oo ama cid lagu maago ama waxaa laga hadlee. Waynu noqdaa issue muhiima oo ay tahay in laga wada shaqeeyo siduu qabsoomi lahaa, maxaa hor yaalla, duruufaha hor yaalla, waxaasoo dhan. Marka laakiin aanu noqonin yoyootan iyo wax maag iyo layska maago. Waxyaalaan la yaaba waxaa ka mid ah rag waqtiyo dhowdhoweyd ka hadlayayoo dee dowladdana ka tirsanaan jiray oo la madax culus ka ahaan jiray, dowladdii hore ka ahaan jiray, oo meelaha ama wax ka maaga ama ka hadla oo arrintii doorashooyinka ka hadla oo cid ku canaanta, dowladdina way ka mid ahaayeen. Weliba hadday doonaan maagna ku dara, oo haddaan la yara kaftamaan odhan lahaa dee annagu xanteeda oo xan badan leh, weliba iyagu xan badan leh, weliba annagu xanteeda waa ognahay, hal xan baanu lehno, kuraastun baanu ku raagin, xan kale ma lihin. Laakiin rag 100 xamood leh oo haddana wax maagaya. Marka waa inuu noqdo mawduuc ama issue laga wada shaqeeyo oo si macno leh mashaakilaadka iyo constraintska hor yaalla loo debate garayo, loo wada xalilo, loo dhameeyo. Waa mawduuc intaa u baahan.
Waa hagaag. Muddaad ahayd matalan ayaa imika kusoo jirtay ilaa haddana waad ku jirtaa. Waxyaabaha matalan ugu mudanaan is leedahay dhowr jeer guddiyada adoo aad ka tirsanta maha, matalan guddida musuq maasuq oo kale, guddiyadu had iyo jeer waxbay soo dhigaan arrimahaas, laakiin waxaad moodaa inta badan markaa idinku soo dhigtaan oo si objective u soo dhigtaan mararka qaarkood in haddana arrinkii issuehu uu dib ugu soo noqdo. Arrimaha maxaad is leedahay?
Horta
Gaar ahaan arrimaha musuq maasuq oo kale.
Asalkiisaba goluhu waxa weeyaan horta in shaqadiisa dee la fahmo. Qodob kalena waa jiraayo, maxaa sharcigu awood siinaya waa in la fahmo. Horta goluhu laba hawlood baa ugu waaweyn wixiisa. Midi waxa weeye inuu shuruuc sameeyo, oo halka ugu dambeysa laga final gareeyo ama laga ansixiyo shuruucda waddanka lagu dhaqayo. Qodobkan kalena waxa weeye shaqadiisa waxaan loo yaqaano oversight-ka, macnuhu waa inuu dee xukuumadda ku dabagalo waxyaalaha qaarkood. Labadaa shaquu leeyahay.
Xagga shuruucda shuruuc fara badan baana ka socda, laakiin had iyo jeer xagga oversight-ka iyo dabagalka iyo arrimahaasu dhibaatooyinkooda iska yeeshaan oo sidooday dhibaatooyinka yeeshaan. Marka arrimaha lasoo amrigo had iyo jeer isqabsi iyo muran baa ka abuurma, waayo ama sharciyad baa timaada. Xataa dastuurkan intuu sharcigu kaa siinaya inaad hay'ad daba gasho, waayo baarlamaanka odhadkuna ma hoos yimaado, xisaabiyaha guudna ma hoos yimaado, labaduba executive yimaada. Hawsha inta badanina, hawlaha inta badanina, dee waad ogtoo, dee dowladdu waa saddex waaxood oo waa legislativeka iyo judiciaryga iyo wax la executive. Inta badan executive-ka iyo hawluhu inta badan hoostiga wixii maamul, adduun, amaawiir, ciidan, waxba iyagaa gacanta executive-ka ku haya. Marka annagu waa inaanu talooyin bixinaa, waa inaanu halkii qaldan farta ku fiiqnaa, waa inaanu meelahaas ku nabad doodana way abuurtaa wax xasaasi had iyo jeer marka arrimaha musuqmaasuqa iyo waxaa laga hadlayo.
Waa hagaag. Auditka oo kale inuu matalan madax banaanaado oo uu noqdo matalan, inkastoo iminka uu hawlihii bilaabay, haddana waxaa jirta matalan hay-addan mase idinkoo kale, hay-adda kale iyaduna la dagaalanta. Sidee baad u isleedahay bal hadda way ku
Odhodku dee horta iminka dastuurka wuxuu sheegaya dee inuu madax bannaan yahay practical, haddana aad uma madax bannaan, mar walba xagga executive-ka ayuu hoos tegaya, xaggaasaa laga soo magacaabaa.
ayaa laga soo doortaa.
Markaasaa uma madax bannaana, annagana nama hoos yimaado oo ma magacowno. Waan wada shaqaynaa, laakiin odhodku waa inuu inta badan baarlamaanka la shaqeeya si loo ogaado khaladaadka maaliyadeed ama wixii halkaa ka dhacay, si loo sixi karo oo farta loogu fiiqi karo. Waxay ku qoran inuu baarlamaanka si weyn ula shaqeeyo.
Waa hagaag. Arrintii saxaafadda aan u soo gondodegno. Inkastoo aad muddo ka soo maqleed, laakiin aan waxba kuu dee maanta wax weyn aad imikaba aanad ka hawl la-ayn, bal waxaad iga warantaa saxaafaddii hore ee aad ka shaqayn jirtay. Ducaale, waxaad ka mid ahay qorayaashii qalinkoodu aada loo xasuusan jiray, faallooyinkan qori jiray xilliyo adag weliba oo duruufo adag la jiraan, gaar ahaan jaridii Jamhuuriya oo in badan xataa dowladda ay haysan jireen. Bal hadda waxaad nooga warantaa duruufahaasi iyo kuwan maanta dhalinyarada.
Horta dee Faysalow, isba adiguba odayaashii saxaafaddaad ka mid tahay. Waktigaynu saxaafadda cagaha u taagnay, raggii waaweynaaye joogay baa haydeen. Waktigaa ay curdinka ahayd, anigu waxaan qabaa sidii ay u bilaabatay si aad saameyn u leh bay ahayd. Way iska jirtay inay duruufaadka soo martay waktigii hubka dhigistii, jabhadihii, wixii baynu ka dhex abuurnay. Maalin walba jabhad ku weerarsa, maalin mashaakilaadkaasoo dhan qayb weynna saxaafadda waxay ka qaadatay nabadgelyadii iyo hubka dhigistii iyo maxaan idhahdaa, waxaasoo dhan qayb weyn bay ka soo qaadatay. Saameyn weynna way lahayd waktigaa, dadkuna waa yaraa. Ragga waktigaa joogayna dee birfilinka hadhay bay wada ahaayeen. Laba arrimood bay ahaayeen oo rag job training shaqadii ku tababartay iyo rag awalba professional ahaa bay u qaybsameen. Raggaas waktigaa si wacan bay markaa saxaafaddu u raad dhaqaajisay. Waan odhan karo 10kii sannadoodii u horreeyey si wanaagsan bay u dhaqaajisay, ama dhowr iyo tobankii sannadoodii u horreeyey meel sarena way gaadhay, saameynna way yeelatay. Booskii la odhan jiray, booska la yidhahdo saxaafaddu waa wadda afraadna si fiican bay u jishay waktigaa, si fiican bay u jishay. Siday duruufaha u xamili jirtay, siday u jawaabi jirtay, siday ula jaan qaadi kartay, waxaasoo dhan isfaham jeer. Laakiin anigu waxaan qabaa iminka 10kii sane ama 7 8dii sane ugu dambeeyey inay dib u socoto, dib bay u socotaa, way fara badatay. Waktigaa dee jaraa'idkuna waa yaraa, telefishinadu way yaraayeen, reediyoyadu way yaraayeen, wax waliba way yaraayeen, social mediahani ma jirin. Haddana waktigaasay ka saameyn badnayd waktigan xaadirka ah. Maanta ay ka fara badan tahay, waktigaasi ka saameyn badnayd. Marka way tiro badan tahay maanta, laakiin way tayo yartahay.
Waayo, dhacdo Gabiley dhowaan ka dhacday oo muuqaaladeeda telefishinada laga baahiyey, sideed u arkaysa aragti ahaan ka saxaafi ahaan?
Horta dhacdadaasu horta waxyaalihii waayaab waqtiyada dambe igu yaabka badnayd bay ahayd, waayo waan yara waan daawaday, waxaan arkay weriye ku ordaya askari qorisita ku ordaya. Anigu dee waxaan soo arkay saxaafad inaynu ka cararna askari qorisita. Weriyaha marka dee Faysal suxufi weyn baa tee la tababarayo, Waxa ugu horreeya lagu tababaraa waxa weeye save yourself, naftaada saad u badbaadin lahayd. Laba waxyaalood baad naftaada ku badbaadinaysaa. Mid waxa weeye in lagu dilo ka badbaadi naftaada oo aad dhimato ood khatar gasho. Qodobka labaadna waxa weeye sumcaddaada badbaadi, waayo sumcaddaada lafteedu hadday dhimato waa inaad dhimashada ka ilaalisaa sumcaddaada. Marka wariyuhu marka horeba waa inuu ku tababaran yahay inuu naftiisa badbaadiyo. Wariye ku ordaya askari qoraysitaa, anigu waan yaabay maalintaa dhaweyd, aad bay igu cusbay. Waxaa kaloo jira ninka wariyaha ahi markuu u yimaado nin madaxee doonaya inuu waraysto, hadduu diido yidhaahda i waraysan maysid, dee waa inuu iskaga tagaa. Wuxuu xataa gaari karaa hadduu ka yidhahda xafiiskayga kuma ogoli ama munaasabadaan qabanayo kuma ogoli, iskaga tag. Waxa wara munaasabaddaa uu qabanayo ka hadlaya hadduu kuu diido, taasaa ka xiisa badan inuu ku ogolaado. War ka samee haddaad wariye tahay, laakiin waa kugula dagaalamayaa. Haddii ku idhaahdo ku casuumi maayo, waa dee hala dagaalame, laakiin iyadaa wara in lagu casuumi waayey waxay dhacay, adaa wararka xiisa badan samaysan karaya, laakiin ha kula dagaalami. Waxaa kaloo dhici karaysa iska daa xafiisaad kula dagaalantee, waad ogtahay ninka siyaasigu intuu kuu yimaado ama madaxda ahi intuu ku yimaado wuxuu doono ku hadlo yuu ku odhanaya waa off the record. Wuxuu ku hadlay miyaad idaacaddaad ka sii diin mise jaraa'idkaad ku qori? Haddaad wariye tahay weeye, kuma qoraysid jaraa'idka, waa off the record. Anigu Cabdillaahi Yuusuf baan ugu tegey Boosaaso, 50 su'aalood baan weydiiyey oo off the record buu yidhi. Waraysi saxa ku siin maaye. Intaan Boosaaso ugu tegey waa off the record, wax alaale waxaa doonaysa i weydiiyey, 50 su'aalood baan weydiiyey, dee off the record bay ahayd. Warbixinaan ka samaystay, waxay siintaan macluumaad kala baxaan, warbixino badan ka sii daayay oo daabacay, laakiin hadalkiisii dee ma sii dayn. 2000 oo wax buu ku hadlay, dee ma baahin, waayo waa off the record, sharci baa yaalla. Nin siyaasi oo siyaasiyiinta waaweyn joogta aanay odhan off the record intuu siduu doonay ila hadlay inaa baa ka mid a
Off the record markaa waxa weeyaan macnaheedu waxaanaan kuu sheegay ma qori kar, ma baahin kartid.
ma baahin kartid, adaa qaba haddaad baahiso. Ha, waa taa macnaheedu. Haddana war buu ku siinaya ninkii, war buu ku siinaya, dee waa inaad xirfadaa leedahay.
Waa hagaag, waa hagaag Ducaale. Markaynu eegno dhinaca kale, aynu ka eegno matalan saxaafaddii, matalan haddaynu kala qaadno iminka telefishinkan waa Metropolitan oo dunidoo dhan baa laynaga daawanaya. Iminka saxufiyiinta Muqdisho joogta waxa weeyaan riskiga ay galaan iyo sida loo gumaadiyo waad og tahay.
Aad.
Iyo yacni saxufi waxaa la odhan karaa waa ragga riskigaa ku nool inta badan. Laakiin maanta Somaliland oo matalan dee aamina oo hay'adihii ay ka hadlayaan xuquuqdii oo si walba arrimuhu, haddana waxaad maqashaa saxufiyiinteena iyo cabanaya. Ka waran arrintaa?
Horta waxa weeye laba arrimood aynu kala saaro. Horta marka waxa weeye horta suxufiga horta hal mid meeshay taalayo waa in saxaafaddii la ilaaliya, oo ama dowladdii ha ahaato ama siyaasaddii ha ahaato ama asxaabtii, saxaafaddii waa in la ilaaliyaa somehow oo aan tacaddi lagu samayn. Suxufiga laftiina waxaa lagu baayay inaanu tacadiyin. Markaan eega saxafiga Muqdisho jooga, haddaan su'aashaada ku soo dhawaado, ee xabadda ka cararaya, ee qaraxa ka cararaya, iyo suxufigeennan ku ordaya, waa laba arrimood oo aad u kala fog. Isaga baaba ku ordaya, isagoo nabadgelyada haysta, isagoo halkaa haysta, isagoo caynka haysta, isagoo suu doonaa ugu baashaali kara saxaafaddii maanta. Dee waxay la tahay waa laba arrimood oo aad u kala duwan. Halkan weli saxafi la dilay dee maynu arag, halkaana dee Muqdisho maalin walba suxufi baa ku dhintaa. Marka waa laba xaaladood oo aad u kala duwan. Markaa suxufiga khatartaa jooga waa inuu u tababaran yahay siduu naftiisa u safgarayn lahaa. Suxufiga halkan joogay nabadgelyadaa joogaana isaga laftii waa inuu tababaran yahay siduu naftiisa u safgarayn lahaa iyo siduu mihnada saxaafadda iyo ethicskeeda uga jawaabi lahaa.
Waa hagaag. Dhinaca kale markaynu eegno ilaha wararku way kooban yihiin oo dhammaan Soomaaliya oo dhan way isku wada duruuf, Somalilandna waa la mid, waayo ilaha waa in yaroo maxduuday saxufiyiinta ka helaan, waa wasaaradaha, waa meelahaasi inta badan. Waxa weeye ilankii wasiir buu tegaya ambu dabeetana war buu soo helaya. Warkii markuu soo helo wuxuu doonayaa inuu warkii uu ka verify gareeyo amba ka caddeeyo, dee ka xaqiijiyo, ka sugo. Dabeeto waxaa laga yaabaa qofkii wasiirka ama qofkii mas'uulka amba hay'adaada amba wasiirada ama meel kale ha ahaadee, shir baan ku jiraa buu odhanayaa inankii. Dabeetana speculation, mala awaal, warkii uu soo helay ee uu doonaya confirmationka inuu ka helo ayuu dabeetana marka la yidhaha berrito shir baa leeyahay ee saa dambe loo jaro, inankina warkii buu iska qoraya.
Waa arrin routine ilaa inakay nagu dhici jirtay. Dabeeto wasiirkii hadda odhan lahaa sidaad sheegayso warkii waa sidaas, ma aha warku sidaa, waa off the record, ka hor dhici maayo. Waxa weeyaan intii midna odhan maayo. Dabeetana shir jaraa'id buu qabanaya. Arrintaasi way soo noqnoqotaa, sideed u arkaysay?
Horta marka hore dee horta Faysal ood og tahay oo ninka wariyahaahi mar walba wuxuu bacsanayaa ninka siyaasiga ama ninka mas'uulka ee madaxda ah si uu warka guntigiisa ku jira ula soo baxo mar walba. Isna waa ka wuxuu iska ilaalinaya inaan warka guntigiisa ku jira lagala bixin. Horta taasu marka horeba waa bayr ka dhaxaysa ninka saxafiga ah iyo ninka siyaasiga ah ama ninka madaxda ah. Qodobka ah inay saxaafaddu war hesho oo madaxda ka hesho si aanay speculationka ama wararka ruumarkaa u qorin, saxaafaddu garbay ku leedahay in war la siiyaa oo marka ninka mas'uulka ah ay u yimaadaan iyagoo arrin daba socda, si aanay sida qaladkaa u qorin, waa inuu sheegaa sida qaladka, sida saxa u sheega. Marka laga reebo wararka kuwa u baahan dee inaan la faafin, arrimaha militariga oo kale iyo hadduu maanta dee garanaysaa. Laakiin saxaafadda qodobkaa gar baan ku siinaya, waa in war la siiyaa saxaafadda si ay uga fogaato hadday kugu soo sinto. Anigu waqtigan waxaan qabaa inta badan kuguba simi maayana way iska sii daynayaan, laakiin ninka kugu soo sima ee ku yidhaahda arrintaasaa suuqa taalla ama warkaasaa soo baxay, waxbaan kaa weydiinaya, wasiir baa tahay, waa in hadduu kugu soo simo aad sida saxa u sheegta oo tidhahda arrintu waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Hadduu kugu soo simi waayo wax kale. Marka taa waa ku garanaya saxaafaddu in wararkii la siiyo oo dabcan mucaamilka saxaafadda wax laga bedelo, siyaasaddii wax warka lagu siin lahaa la helo. Hadday iyaguna taas waxa weeyaan gar bay noqonaysaa, runtii gar bay noqonaysaa.
Waa hagaag. Saaka shir baa kaa soo kaxeeyey golaha baarlamaanka, arrimo badan oo xasaasiyaad ka hadli lahayd. Haddaan ku dhaho si imika stuudiyo baynu joognaaye, maxaad yeelaysaa?
Dee maya, taa waxaan odhan lahaa dawa iguma lihid. Warka aan berito, warka aan sido oo warbixinaan golaha ka jeedinaya, markaan golaha ka jeediyo, markaa faaqidaadiisa iyo wixii aad su'aal iga weydiinayso markaa kadib sii jeedi. Laakiin hadda iguma odhan kartid warka aad berrita ka jeedinayso, maxaan idhahdaye, mimbarka baarlamaanka hadda isiisii, oo haddaan ku idhahdo ku siin maayana dee aad iska kay maagto, dee daw maaha ku siin maaye. Waa inaad markaa ninka suxufiga ay markaan berita ka jeediyo mimbarka, hadduu su'aal iga weydiinayo iyo hadduu faaqidaad ka samaynayo iyo hadduu doona u gelaya, markaasuu xor u yahay.
Dhinaca kale waxaa jirta waagii aad wax ka qori jirtay, Allah u naxariistay marxuumkii ina Shide, ee jariidan aad u shaqayn jirtay, xilli adag bay ahayd oo weliba aada xasaasi u ah. Maqaalado badanna waad qori jirtay. Ma xasuusataa in badan oo matalan amba adiga lagaaga yeedhay meel amba aad matalan?
Way iska badnaayeen duruufuhu, laakiin anigu masalan hal example ka soo qaaday. Baarlamaankan imika ka mid ahay waktigaa jiray baan mar wax ka qoray. Markaa laba tiimoo baarlamaanka bay ishayey, arrin bay isku hayeen, toddobaadday isla giriftamayeen. Maalintii dambaa markaa gruub mucaaradku ahaa, gruubna waxaa gruubkii muxaafidka. Markaa gruubka mucaaradka toddobaadadii hore oo dhan arrinta watay. Labadii habeen u dambeeyey markii foodkiina soo dhawaado, biro kale la qaadayo, ayaa dee dowladdu iska haramcadu ay qaar u soo dhacdo. Markaasay foodkii aroortii ku adkaatay. Dabeedna faallanka qoray. Markaasaan waxaan ka soo sheekeeyey sooyaalka isla soo mareen. Dabadeedna waxaan ku yidhi saacadihii u dambeeyey ayaa xildhibaanadii stronka ahaayee dee mucaaradka qaar laga jaftay kadib markii balag loo lulay. Ereyga balag bay igu qabsadeen oo igu dacweeyeen. Hadda waa kelmad, waa kelmad iska daa wax kala sameeya bay dhan balagaa. Hadda been baad sheegtay may odhan, wax beena igumay qabsan, laakiin waxay dhahdeen ereyga balag been baad naga sheeg, balag waxaad nagu sheegtay ey oo eygaa balaga loo lulaa, balaqoo la yidhaahdaa. Waan isdifaacayo. Cabdilqaadir Jirdahaye baa guddoomiye ku-xigeenka ah kuwii haysta ka mid ah. Waan isdifaacayo, waxaan ku yidhi anigu uma jeedin balage, waxaan u jeeday wax wanaagsan. Markaan haysta Maxamed Axmed iyo waa 100,000 oo balag baa laga lulay, wax wanaagsan baa loo lulay baan uga jeeday, saasaan isu difaacay. Masalan misqaala dartiin intii lagu qabsan intaas ka mid ahay. Duruufta kale aan ka sheekeyn karana soo martay waxaa ka mid ahaa nabay soo marin wargeyska Jamhuuriya anigoo jooga, Xasan Siciid baa tiftira ka ahaa. Labadii habeennimaan ka rawaxay, Xasan baan kaga tegey markaa tiftira iyo inankii baan kaga tegey dee garaacayay. Dabadeedna markaan gurigiisaa u tegay buu la soo hadlay, telefoon ku soo dhiftay, line baa markaa jiray.
Markaasuu yidhi, askar baa igu wareegsan, waana lay kaxaynaya, kaalay meeshii kala wareeg. Wargeyskuna waa soo baxay. Ku talagalka markaa dowladduna wuxuu ahaa warar beena baa loo geeyo, wararkaasay faafinayaan, caawa ay soo baxeen. Dabadeedna markii aan dabeedna waxaan ku yidhi, maxaan sheegtaa markaan soo baxo? Waash maan sheega buu yidhi. Dabeedna intaan gooya maca wuxuu soo qaatay baan soo galo. Dabeedna waxaan ku yidhi, waashmeenkii baan sugaya, fresh ku wareejiyey, isuga. Way yara sugeen. Anoo ordayo waashmaana baan soo galay. Dabeedna waa kan waashmaankiyo waa iga wareejiyey. Yarkiina qol baanu ku qarinay bahalka daabacayay, bahalkana waa diyaar.
Dabaacayay.
Markii ay iga tageen baan la fuulay. Markaasaan headline-ka tifaftiri wargeyska Jamhuuriya xalay saqdi dhexe lala baxay baan headline-ka ka dhigay. Wargeyskii baa hortii soo booday meeshii, qofna kaga waashmaanka mooye askartii qof kagama tegin, anigoo waashmaankumay kaga tageen. Duruufihayna soo maray kuma aroortiiba soo baxay. Ina Cigaal baa markaa madaxweynaha weeyaa mase hor maxaad ilahaydeen wargeyska waa waa xalay caawa soo bixi maayo.
Waa la xiray.
Marka duruufihii ugu adkaayana soo maray kuwaasay ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa dee waqtiyada qaarkood waa tii jabhada jireen. Caawa markaad jabhad ama meel ama degaan area wax ka qorto, jabhadii baa ku qabsanaysaa oo ku soo gelaysaa.
Waa qolooyinkii maleeshiyaadkii magaalada.
Maleeshiyaadkii magaalooyinka maalin boqola ku qabsanayso sana maanta waa Sancaani, maanta waa Afraad, maanta waa Koodbu, maalinba mid baana qabsan jirtay.
Kuwii beelaha, maleeshiya beeleedada iyo
Maanta waa koowaad markii Burcayba wargeysyada Burca ka soo bixi jiro kale.
waayahay. Guud ahaan aan eegno Soomaalida, saxaafadda Soomaalida qudheedu waad la socotaa. BBC d aan eegno, aad bay u kobcday telefishinadii Soomaalidu, inkastoo duruufuhu meel walba yaalaan, oo amba maamul goboleed ha ahaato, amba dowladdaas ha ahaato, amba meel kasta ha ahaatee. Markaynu ka tagno Somaliland, bal sideed u aragtaa?
Faysal, arrin aada u xiiso leh weeye. Masala bahashi saxaafaddii way fara badantay, Soomaalidu aad bay fara badantay, ama telefishinada ha noqoto ama idaacada ha noqotee. Laakiin anigu waxaan leeyahay tayadii aad iyo aad bay u yartahay. BBC da iminka afka ku dhawatay, idaacadda BBC da, anigu website hadlaya iyo BBC da ma kala garta hadda. Mararka qaarkood websaytada qaarkood markaan Twitter ragga ka hadlaya baa ka cod nool ama aan yaro dhegeysta ama ay soo jiita kuwa BBC da ka hadlaya. Waa yaabaa iminka the same wax allaale waxay BBC du hadda kaga duwan tahay website ka hadlaya ma garto. Marka anigu waxaan leeyahay dee waqtiyada qaarna waad garanaysaa saameyntii ay BBC du lahayd. BBC saameyntii lahayd dee inay maanta dee waxa ka dhacaa waa rasaas yare oo aake. Waqtiyada qaarna dee waxaa ka dhici jiray bahalo waaweyn.
Waayahay, labaan kala saaro.
Marka tayadii waa liidataa baan leeyahay, fara badatay, quality too much, laakiin tayadii.
Ha, maya, aan ka laba saaro. BBC du matalan duruuftii hore haysatay, dee waagii hore markii meel walba dictator gashay, laakiin maanta dee waxa social mediahii baa yimi. Laakiin dadka inta badanna ina dhegeysanaya inay nagu raacsan yihiin in matalan luqad ahaan iyo weliba waayahan dambe intan ugu dambeysay ay xagga Kenya iyo soo wareegtay, wax badan baa isbedela. Maxaad ka dareemaysaa?
Dee anigu hadda mar haddii markii waxaan maqlayay Kenya loo soo bedelay, dee markaa gebigeedaba stuudiyo Kenya la keenay. Dee anigu BBC London baan dee garanaya, London ahayd.
Meel luqad ahaan baan sheegay tayadii.
Idaacadda BBC da Nairobi la keenay ee Nairobi ka jirta, dee anigu ta ay tahay horta garan maayo, ta ay tahay ma garanayo. Runtii arrimaha ay ka hadlaan iyadoo issueyo waaweyn oo adag jiraan, maalin walba way jiraan, issue adag baa jira. Waqtigaa dictatorsku joogeena issueyadu adkaayeen, maantana issueyo adag baa jira. Say u focus gareeyaan iyo say uga hadlaan iyo siday barnaamijyada u soo dhigaan iyo waxaasoo dhan, anigu aad baan u dhaliilaya tayadooda. Hadda dee anigu inay BBC ka tagtay baana u arkaa markay Nairobi timi, waa wax kale ha loogu yeedho.
Matalan luqad luqadii luqad. Waa hagaag. Haddaynu ku soo noqono dhinacii baarlamaanka, bal muddaad ahayd baarlamaan, waxyaabihii aad is leedahay adigoo weliba saxafi ahoo, maxaad is leedahay bal waad ka faa'iiday muddada? Ilaa iminka siyaasi baad tahay weyn, saxaafadii iyo labadiina maad kala tegin. Maxaad is leedahay bal muddadaasi khibrad baad ka heshay oo saxaafadaadii kuu korodhay?
Horta marka hore markii aan dibadda ka joogay baarlamaanka iyo markii aan soo galay, markii hore waxaan sidaan ka haystay iyo sidan wax badan baa horta iska bedelay. Markii hore waxaan u arkayey meel wax badan aan laga sixi karayo ama awood badan lagu leeyahay. Awood badana horta ma jirto. Iyadoo waxaan ogaaday Markaynu dhinacyada dhibaarmanada dowladda ka hadlayna ee saddexdii waaxood ee waaweynaa ee dowladda, in 80% awoodda iyo saameyntu ay waaxda executive-ka tahay. Horta taa waa casharaan ka bartay.
Oo awooddii aad ka filaysay aanay lahayn maanta.
Awooddii aan ka filayay aan ahayn aan ahayn aan ahayn. Waayo dee waynu ognoo dee presidentialka iyo executive-ka iyo dhinaca halkaasi 80% Taallaa oo horta awooddii faraha badnayd ma jirto.
ku xidhan tahay.
Taa horta waan ka bartay. Waayo aragnimo kaloo fara badanna waan ka barto, u baahan dee in buug laga qoro. Dee runtii wax fara badan fara badan dee siyaasadda iyo arrimaheeda waa iga qoreen.
Iwa hagaag. Waxa laga yaaba haddii la yidhaahdo muddo ay noqotaba kolley waad ka tegeysaa. Waxyaabo badanna waad ka soo baratay oo weliba dee adigu iyo rag badan oo kale aqoon-yahanadii ayaa u badnaydeen, oo rag badan oo kale oo waayo aragle waa ku jiraan oo aqoon badan. Laakiin balse ninkii baarlamaanka ahaa uu u noqdo maanta nin ummaddii matalaya oo kriteeriyadii hore, tii hore dee duruufaa jiray, waqti baa lagu soo dhaafay sida la yidhaahdo. Laakiin bal intii dambe maxaad odhan lahayd adigu, war arrinta sidaa ha la yidhaaho, xildhibaanada ha lagu soo doorto?
Horta arrin dadku iska sii aaminsan yahay, aniga lafteeda oo aanu arka baa iska jirta.
Misaha beeleedkeeni
Waxaynu ka hadlaynaa waa quality. Su'aal baa ka taagan quality-ga, tiimba tiimku ka dambeeyo, tiimba tiimku ka dambeeyo quality-giisu soo noqonaya, tiimka tiimku ka dambeeyo quality-giisu soo noqonaya marka loo eego dadka pipeline-ka ku soo jira, marka loo eego dadka pipeline-ka ku jira. Arrinta marka laga hadlo xildhibaanka constituency-ga laga soo dooranayo, waktiga aynu xaafad ka dhignaa ma qofka iyo raganimadiisa iyo tayadiisa iyo siduu hadhowta howlaha u dabaqayo, mise waktiga aynu village ka dhignaa ee dunidan reer galbeedka ama westernka way yara fogtaa, misle waqtiga village la dhiganayo maanta reerkiibaa constituency-gii inaga ah, constituency-gii inaga ah. Oo markaan Salaxley tago, dee Salaxley hadda intaan iska tago constituency-gu waa reer Salaxley, isagoo reer bay u tahay. Marka waktiga aynu horta village gaadhna waxaan umaleeyaa dee time bay qaadanaysaa oo qodobka meesha kama saari karno, laakiin dadka la xulayo baa u baahan halka laga abaari kara inay tayeeyaan, in la tayeeyo.
Xulashadii Waayahay. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay xildhibaanka oo aan odhan lahaa isaga Caynabaa laga soo doortay. In yar wahayo on la biirtii wax ma laga bedelay, Ducaale wax ma ka bedeshay ereygaasi wuu naga go'ay. Wahagaag, toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga intaasi ayaan ku soo gabagabayna. Tan iyo intaan ku kulmi doono, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Aad baad mahadsan.